Koobna hadda ma hayno. Haddii beelaha Soomaaliyeed lagu qaybiyana haddee waa la garan karaa. Hadda aniga qayb iyo divide by intaas inaan idhaahdo ma rabo, laakiin sida ugu dhow waa 18-kii gobol in lagu qaybiyo oo gobol waliba la siiyo saddexdiisa xubnood. Waa wax la garan karo oo cadaalad ah. Marka qodobkaas waxaan rabaa in sidaa loo dhigo oo 18-kii gobol lagu qaybiyo, oo sida saaxiibada iga horreeyey saasaan rabaa inaan u dhigo. Waxaa sidoo kale rabaa qodobka saddexaad, fakradda saddexaad ee isla qodobkaas waxay ka hadlaysaa iyadana, waxay u qoran tahay sidan: qof kasta oo noqda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed marka uu xilka dhammaysto wuxuu helayaa xubin sharaf oo weliba la geeyey aqalka sare. Arrinkaas waa ku raacsanahay, waa sax, laakiin waxbaa ka maqan. Waxaa ka maqanaa isleeyahay, haddiiba meesha xubin sharaf la keenay, labada guddoomiye ee labada aqalna xubin sharaf way mudan yihiin, ha lagu daro, sida saaxiibadii iga horreeyey ay u sheegeen. Qodobkaasna intaasaan ka qabaa. Waxaan rabaa inaan tago qodobka 83 oo isagana ka hadlaya. Waxaan u malaynayaa qodobkaasi wuxuu sheegayaa, sorry, qodobkaas wuxuu ka hadlayaa dadka xildhibaanka noqonaya. Wuxuuna u qoran yahay ugu yaraan xarafka H ama H oo qodobka 83 fiiriya oo fakradda koowaad ah. Wuxuu u qoran yahay ugu yaraan inuu dalka joogo, waa qofka muwaadinka ee xildhibaan noqonaya, siday u qoran tahay, ugu yaraan waa inuu dalka sii deganaadaa 2 sano oo ka horeysa maalinta doorashada la qabanayo, iyo in uu xubin ka yahay xisbi siyaasadeed oo ka diiwaan gashan guddiga madax bannaan ee dastuurka. Marka qodobkaas waxaan is leeyahay meel kalena waa ku arkayey markii laga hadlayo dadka haysta double citizenka ama labada basaboort dadka haysta Soomaaliyeed. Xoogaa qodobkaas waxaan is leeyahay guddiga dadka diasporaha ku yaraan u malaynayaa. Idinkoo mahadsan, yaan shuruud laga dhigin in 2 sano qof aan dalka deganayn xildhibaan ma noqon kartid in la yidhaahdo. Bal xoogaa waxaad moodaa diasporada in loo darnaanayo. Qodobkaas dib ha loo eego, in wax laga beddelaan qabaa. Qodobka 87, qodobka dhaarta runtii sida saxaab badan oo iga horreysay waa 85. Waxaan la qabaa tii horaa ka qurux badnayd ee tii hore ha loo daayo. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaas uga gudbo. Qodobka 87, doorasho xilligeeda laga soo hormariyey. Runtii arrinkaas dadkii iga horreeyin aad bay uga hadleen. Haddii loola jeedo waqtigeeda laga soo hormariyey, haddii loola jeedo in madaxweynaha baarlamaanka kala diri karo, waxaan leeyahay lama gaarin. Markii madaxweynaha ay soo doortaan shacabka Soomaaliyeed aan la sugno, because madaxweynaha golahaana doortay labadiisa aqal. Marka haddee Soomaalidu waxay tidhaahdaa waalid ilmaha waalidkaa ka weyne. Barlamaankii doortay madaxweynaha inuu kala dirayana waxaan u malaynayaa waxa loola jeedo waxay u baahan yihiin faahfaahin. Qodobkaasi asna meesha kuma jiraan qabaa. Qodobka 85, 90, sorry, qodobka 90aad, qodobkaasaan rabaa inaan wax yar isagana ka idhaahdo. Qodobka 90aad fakraddiisa B waxay leedahay, da'day ka hadlaysaa.
Da'da 35-aa lagu soo qoray qofka guddoomiye baarlamaan noqonaya. Kaasna waxaan qabaa 35 waa yar tahay. 275 xildhibaan oo dee maanta aan ognahay Soomaaliya iyo baarlamaankeeda iyo sida haddaba uu yahay, 35 jir ma hoggaamin kare, 40 ha laga bilaabo. Sunnadana way tahay dee 40 qof ka yar xil looma dhiibi jirin ilaa iyo ambiyadii. Marka qodobkaasna intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Isla fakraddaas musharaxa waxaa ku qoran xarafka E in musharaxa haysta jinsiyadda dal kale uu caddeeyo ka noqoshadiisa marka xilka loo doorto inuu jinsiyadda labaad inuu beerdaraynayo. Meeshaas waxaad moodaa tii hadda aan sheegayay diasporada loogu darnaanayahay. Waxaan is leeyahay iyadana dib ha loo fiiriyo cutubka koowaad ee dastuurkeenna. Wuxuu ogol yahay double citizen waxa la yidhahdo ama laba dhalasho inuu qofka muwaadinka uu qaadan karo. Marka haddii cutubka koowaadna aan leenahay laba dhalashaa la ogol yahay, baragaraafkan aan ku soo qornay waa inuu baasaboorka labaad uu iska celiyaa. Meeshaasna saaxiibayaalow contradiction ku jira. Waxaan is leeyahay isagana dib ha loo eego oo yaan diasporahada loogu darnaanine, bal qodobkaas dib ugu laabtaan leeyahay. Waa iga dhammaatay miya habdhoore? Waa mahadsantihiin. Aniga lafteyda iga dhammaatay. Waa qodobadii aan istiri bal ra'yigaaga ku biiri waa intaas. Mar labaad waxaan rabaa guddiga inaan si gaara ugu mahad celiyo. Runtii waad dadaalaysiin oo sida hadda ku cad muxuu ahaa inaad 32-dan aad ku soo koobteen, 34 farqadood aad ku soo darteen. Halkaa waxaa ka cad inaad isbeddel ka raadinaysaan dastuurka oo aad rabtaan wax badan inaad saxdaan, laakiin bal meelaha qaar oo aad mooddo in fariimo idinku dhex jiraan. Wuxuu waa dastuur dad Soomaaliyeed oo 34 sano dowlad la'aan ahaa loo samaynayo, aad ha looga taxadiro. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.